Waa hagaagee dhegeystayaal, aan ku bilownay sidii aad warkeenaba ku maqlayseen. Kismaayo maanta waxaa ka dhacday doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Mid waxaa lagu doortay madaxweynihii hore ee markaas Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo isagu helay codad gaaraya 56. Waxa uu usoo baxay, uu kusoo baxay wareega koowaad ee doorashada, islamarkiiba xilka madaxtinimada Jubbaland ayaana loo dhaariyay. Dhinaca kalena musharaxiinta mucaaradka Jubbaland ayaa iyagu shaaca ka qaada inay doorteen madaxweyne cusub. Haddaba sida ay doorashada u dhacday waxaa la socday wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan qadka si toos ah ugu jira. Ibraahim.
Waad mahadsan tahay, Faadumo. Doorasho laga baahinayay telefishinka Jubbaland oo uu qabtay baarlamanka labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamayay saddex murashax oo ugu horeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, balse maanta mar kale dib loo doortay, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, gabar la yidhaahdo Canab Maxamed Daahir iyo nin la yidhaahdo Maxamed Maxamuud. Saddexdaas qof ayay xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland saaka u kala codeynayeen, iyadoo xildhibaanada codeeyey ay ahaayeen 74 xildhibaan. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in 56 cod uu helay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasoo ka dhigaysa inuu markii labaad doorashada Jubbaland 4ta sano soo socota uu ku guuleystay. Waxaa kusoo xigay Canab Maxamed Muxamed oo iyana heshay 17 cod, iyo halkaanaan ku celiyo, waa Canab Maxamed Daahir oo heshay 17 cod iyo Maxamed Maxamed oo isna helay hal cod. Gudoomiyaha maxkamadda sare Sheekh Cabdi Shakuur ayaa madaxweynaha dhaariyey, iyadoo uu garab taagan yahay taliyaha ciidamada Jubbaland. Sacab iyo sawaxan ayaana isqabsaday markaasi holka. Axmed Maxamed Islaam ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey oo kaga hadlayay waxyaabaha horyaala maamulkiisa iyo sida uu uga dhabayn karo ballanqaadyadii uu ka horsheegay xildhibaanada maalin ka hor markii uu khudbadiisa dib u doorashada uu halkaasi ka jeediyey. Laakiin magaalada Kismaayo daan kale qolyaha mucaaradka baarlamaan ay samaysteen ayaa saaka doortay Cabdirashiid Maxamed Xidig in uu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxay doorteen madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo madaxweyne ku-xigeen labaad. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaan weydiiyey bal qaabka doorashadiisa u dhacday.
Waxaana doorashada madaxweynaha iyo labada madaxweyne ku-xigeenba sameeyey golaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland ee odayaasha dhaqanka oo ay soo xuleen. Maalmahan guddoonkoodii iyo howlahoodii kala watay ayaa saaka doorashadaa sameeyey sida hore loogu ballansanaa.
Marka waxaad leedahay maanta anigaa madaxweyne ka ah Jubbaland?
Ha, waa sidaa aad sheegta wey, anigaa madaxweyne ka lay doortay, si sharciga laygu doortay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegay in isna saaka loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Durbo waxaa soo baxaya khilaafka arintaasi la xiriirta, iyadoo Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid ahaa murashaxiinta mucaaradka ah oo kasoo horjeeday doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isna hadda diiday doorashada qolyaha mucaaradku ay qabteen. Mar uu arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigu hadaan mowqifkayga iyo mowqifka midooda murashaxiinta isbedel doonka oo aan guddoomiyaha u ahay aan ka hadlo, waxa weeye horta maanta se wuxu dhacan runtii aad baan uga xunnahay in maanta Kismaayo ay ka soo baxeen laba madaxweyne. Runtii arrin aada u foolxun weeye marka dhinac kasta laga eego, dhinaca diinta haddii laga eego, midnimada siyaasadda, waxaad moodaa arrin fiican inayna ahayn, dhibna ay keeni karto. Marka anagu kuma faraxsanin arrinka isaga ah. Tan lagu doortay madaxweyne Axmed, horaan uga hadalnay in broseska ay ku socotay uusan dastuurka waafaqsanayn, uu ahaa barnaamij loogu talagala sida hadda uu dhacay inuu u dhaco. Tan kalena wayba kasii daran tahayba runtii. Annagu waa ka hadalnay shalay, shir baan gallay, aad iyo aad baan isugu daynay inaanu ku qancino bal barnaamijka in dib loo dhigo oo xal kale la raadiyo, oo barnaamijka dhibaatada taagan inayna taasi xal u ahayn oo qori qori ku mid inayna xal u ahayn. Laakiin waxaa u muuqatay inay laga maarmaan tahay in doorashada lagu socdo. Haddee raggii qaar badan oo ka midana way ka hareen barnaamijka isaga ah, kuwana way taageereen. Marka ana waxaan isleeyahay xalka Jubbaland maanta uu u baahan yahay waxa weeye in laysu wada yimaado oo miis laysugu yimaado murashaxiinta isbedel doonka ah labadiisa garabba, qoladan hadda xildhibaan Cabdirashiid uu matalayo, qoladan Axmed iyo midooda murashaxiinta isbedel doonka oo isagu mowqif dhexdhexaada ka qaatay arrinta, dowladda federaalka.
La wada fadhiisto, dabeedna laga fakaro wax midaysan oo ummadda la isugu keeni karo. Arrintaasaa loo baahan yahay, waana taladii caalamka uu bixiyey ee ay lahaayeen waxaan u baahannahay program mid ah, cadaalad ah oo inclusive, kaasaa loo baahan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid ahaa murashaxiinta mucaaradka ah oo dabcan aad hadalkiisa ka dhadhansan karteen sida uga soo horjeedo doorashada Cabdirashiid Maxamed Xidig oo qolyaha mucaaradku ay doorteen iyo dabcan doorashada dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Magaalada Kismaayo isu soo baxyo ayaa laga soo warinaya, inkastoo amnigu uu aada u wanaagsan yahay oon wax rabshada aan lasoo sheegin, laakiin isu soo baxyadaasi ayaa fasiraado kala duwan laga bixinaya, iyadoo qolaba sheeganayso in taageerayaashoodu ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada. Ilaa hadda wax wara kama soo bixin dowladda federaalka oo horey u sheegtay inaanay aqoonsan doonin natiijo kasta ee kasoo baxda doorashada, iyo sidoo kale bulshada caalamka oo arrintan ilgaara ku haysay. Fadum.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxauu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka si toos ah ugu jiray. Haddaba maadaama ay xaaladda sidan tahay, waxaa la isweydiin karaa bal xagee looga dhaqaaqi karaa oo maxaa markaasi xigi karaa? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaanu weydiinay Cabdirashiid Khaliif Xaashe oo ah agaasimaha machadka cilmi baarista ee Heritage. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Doorashada aniga wax surprise ama lala yaabo hadda meesha kama dhicin oo waa la sugahaysaan inay u ekaan doonto. Guddoominkii baarlamaanka la doortay Axmed Madoobe iyo tiimkiisu hawshu waa isugu toos toosnayd, haddana rabshana ma dhicin sidaan qiyaasayno. Inay saas u ekaan doontana waa la qiyaasaya dadka. Marka aniga waxaan isleeyahay wixii hore badnaa ee soo dhacdhacahayay saan inay kusoo ekaan doonto waa la qiyaasayay. Un hadda unba waxaa loo baahan yahay in lasxagee meeshaan laga aadaa.
Labada dhinacba madaxweyne ayay doorteen oo mucaaradka iyaguna madaxweyne ayay ku dhawaaqeen. Marka maxaa xigi kara ayaad is leedahay?
Meeshaan laba qol sidaa loo fiirin karaa. Mid waxaa weeye Axmed Madoobe 7 sano meesha madax ka ahaa, dad marka ama deegaanka ah ama waxaa dhici karta inay arkaan inay iyagu dhaami karaan ay kuleeyihiin ama inay bedelaan rabeen oo damac siyaasadeed lahaa. Taas waa dhinac oo macnaha qof Soomaaliya 7 sano meel in dee lasoo damcayo kursigiisa waa damac dad meesha jooga ama qaar aan imaan ama dad noocaasna waa jiri karaan. Dhinaca kalena waxa waaye dowladdii Jubbaland oo isaga madaxda ka ahay, dowladdii federaalka is haystay oo dowladda federaalkana gobollo badan bay soo kasoo faldantay oo aada u gacmo gacmaysay. Marka dhaqsihiisa ninkaas rabay nimankaas inuu kala baxsado, wax kasoo dadaalo inuu maaragtay doorashadiisa iyo systemkaas maamulkaas gacanta ku hayay usii wadan karna uu ku dadaalayay. Marka dadna isagii ku daba socdaan oo ku daba dhegan yahay, waxay leeyihin ninkan 7 sano joogay isbedel baa loo baahan yahay. Dadna isagii iyo dowladdiina waa is haystaan. Marka qolaba meel bay ka fiirin. Qola Kenya ka bilaabaysaa sheekada oo shalay waraaq soo tuurtay oo isaga taageertay. Qola waxay ka bilaabaysaa Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas iyo Galmudug iyo wixii dowladda ay dhaqdhaqaaqa ka waday goboladaas ka waday federaalka lasoo qaadanaya. Marka Soomaalidu qof kasta wuxuu rabaa meesha isaga taabanaysa ama dhigaysa inuu banooniga iyo dooda ka bilaabo. Marka doodan waraaqda Kenya laga bilaabaya, Shariif Xasan iyo South West wixii ka dhacaa laga bilaabaya, waxaa laga bilaabaya siyaasadda guud dowladda federaalka oo maamul goboleedyada ay fahmi lahaayeen ay ama joojinaysay muddo dheer. Marka wixii dhacay hadda waa dhacay. Ninka asagaan ciidankan iyo dowladdan haystay soona dhisay meeshana shabaabka ka horeysay, haddana meeshii waa halaysay. Nimankan kaloo hadda waa la doortay laleeyahayna ciidan lama haystaan, transition lama haystaan, amni lama haystaan, laakiin waa dad deegaanka ka tirsan oo culays baa jira. Heshiisiin in la galo baa loo baahan doonaa.
Dhanka kale ee beesha caalamka ee tan iyo xalay waxa ay sheegaysay oo ay ku baaqaysay in loo baahan yahay in doorasho lagu midaysan yahay ay ka dhacdo Jubbaland, taana ma aysan dhicin. Marka maxay kula tahay tallaabada xigta ee u furan beesha caalamka?
Beesha caalam wax la dhaha ma jiraan. Wadamo dan leeyahay bay ahaayeen, qaarba meel bay la jireen. Haddana inaysan ilka lahayn baa soo baxday oo sida xarunta Ismaaciil Jimcaale bay walaac un muujiyeen. Halkaasay kusoo dhamaanaysaa. Axmed Madoobe ayaan isku guulguulayaanoo qaarkood isku baxsanaa isku guulguulayaan, laakiin meesha isagaa haysta inay iskala xaalaan sidii ay lafta garan ula xaalayaan ay ku khasbanan doonaan.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashe oo ah agaasimaha machadka cilmi baarista Heritage. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramayay. Haddii aan haatan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo boggeena Facebook ra'yigooda arrintaasi uga soo dhiibtay, Xariir Maxamed Cali oo Hargeysa jooga waxa uu yiri: doorashada ka dhacda Kismaayo islamarkaana lagu doortay Axmed Madoobe runtii waxay ahayd mid markii horeba iska cadayd natiijadeeda, laakiin waxa uu loolan adag kaga imaan karaa qolada kale ee maanta iyaguna ku dhawaaqay Madaxweynaha cusub. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Jubbaland waa allow sahal, ayuu yiri. Dhegeystahan kale waa Saxardiid Xaasha Ardaale oo jooga Boorama. Waxa uu yiri Jubbaland maanta waxa ay yeelatay laba madaxweyne oo mid weliba uu sheeganayo in la doortay, Axmed Madoobe iyo weliba Cabdirashiid Xidig. Waxaa laga rabaa sida ay bulshada uga dhaadhicin lahaayeen, ayuu yiri, hanaanka laba imaam ay salaad keliya ee u tujin karaan, islamarkaana mar keliya iyo weliba isla goob keliya, ayuu yiri. Dhegeystayaashaasi aad ay u mahadsan yihiin.